Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qoraxda badan, wax walbo idiin tahay wanaagsan. Maanta waxaa karsana bariis. Jimca mubaarak. Waa ka bariiskeena qoraxdaas kusoo baxay. Intan waxaan ku haysanaa baradho, intan waxaan ku haysanaa hilib, waxaa kaloo haysanaa moos, maasha Allah. Waxaa haysanaa cabitaan oo ah liin macaan, waxaa haysanaa garoor, waxaa kaloo haysanaa cabitaan kale, cabitaankaas kalena waa liin. Inta haysato Ilaahay u siyaadiyo, intaan haysanin Ilaahay ha siiya, aamiin yaa rabbi. Annagana Ilaahay hanoo barakeeyo. Walaalihii quruxda badan, intii soo booqato waa mahadsantihiin. Intii hore ilisii joogtana waxaan leeyahay jasaakallah kheer. Inta soo socotana waxaan leeyahay welcome to my channel. Kulligii waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimca mubaarak. Maanta waxaan sameysanaynaa bariis lagu kariyo subag. Bariiskeena maanta subagaa ku karsanaynaa insha Allah. Subagan bariiskaa ku karsan kartaa, maxaa la doolshada ku sameysan kartaa, wax walbaad ku qaban kartaa. Waa subag caadi ah. Haddaa dhalaalisidna waa maasha Allah, caraftiisa tijaabiya insha Allah, waa ka heli doontaan. Waxaan ku daraa bariiskeeni soo dhaqnay. Waxaan ku daray qorfa, waxaan ku dari doonaa heel, waxaan ku daraa maraq maaji, waxaa kaloon ku dari doonaa reyko. Waxaan ku daraa toon. Hadhowna waxaan kusoo biyan doonaa hilibka, maraqa oo hilibka. Bariiskeena maanta waxaan ku darsani doonaa sabiib hadduu Ilaahay yiraahdaa. Bariiskeena waan soo qaleeyay, waa kana. Haddana waxaan ku dari doonaa maraqa hilibka. Hilibkeena yaanya ku jirta, yaanyaa kusoo daray. Marka waxaa ku dhex jirjira yaanyo waayay. Waxaa kana bariiskeena hadda dabka usoo gaabinaynaa, haddana hilibkaan soo sameysanaynaa insha Allah. Waxaa kana hilibkeeni waxaan ku daray basal, waxaa kaloo ku daray saliid saytuun. Maanta saliid cadayma isticmaalayna insha Allah. Waxaan ku daray toon. Waxaa kaloo ku dari doonaa xawaashka loogu talagalay hilibka. Waxaa kaloo ku dari doonaa cusbo meel dheer ah. Hilibkeenana saasaan kusoo dabooleynaa insha Allah. Waa kana waxaan ku dari rabnaa sabiibka. Sabiibkeena waan soo dhaqaynaa, waana soo shiilaynaa insha Allah. Waa kana saana u ekaaday hilibkeeni markaan soo shiilay. Waa kana bariiskeena maasha Allah quruxdaasuu kusoo baxay, saas uu eg yahay walaalahayga. Inta waxaan ku haystaa bur, cusbo iyo kalar. Waxaan samaysan doonaa baradho insha Allah. Qadadeena markaa soo dhameyno quruxdaanay kusoo baxday maasha Allah. Inta waxaan ku haysanaa hilibkeena, intan waxaan ku haysanaa baradhadii.
Intan waxaan ku haysanaa bariis, waxaan haysanaa cabitaan, waxaa kaloo haysanaa caano garoor ama caano ciir, cabitaan kalaa haysanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.